أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad aakhirkiisiiba dhexdiisaan maraynaa. Waxaan gaadhnay baabu bayaani ana sunnata idaa qiila lilmusta'din. Baabu bayaani ana sunnata, sunnadu inay tahay, idaa qiila haddii la yidhaahda, lilmusta'dini, qofka musta'dinka ahee doonahaya xaafadda inuu soo galo, man anta, waa kuma markii la yidhaahdo, an yaquula inuu yidhaahdo fulaanun, hebel baan ahay inuu yidhaahdo, oo fa yusamiya uu magacaabo nafsahu, naftiisa uu magacaabo, bimaa yucrafu waxa lagu garanayo uu ku magacaabo, bimaa yucrafu bihi waxa lagu garanayo uu ku magacaabo, oo min ismin magaciisa ah, magaciisuu sheegi, oo kunyatihi ama kunyadiisa, abu fulaan ama umu fulana, aw laqabin, laqabkiina waa lamid markaa isagana magaca, kunyada, laqabka, wixii loo garanayo markaas isaga markaaba lagu garanayo, dayday badan usii baahanayna waa kuma aan la sii dhahaynin, magacaas ayuu sheeganayaa. Wa karaahiyati qawlihi, inay karaaha tahay ana inuu yidhaahdo, ana inuu yidhaahdayo inay karaaha tahay, iyo wanaxwihaa, anadaa wixii la mid ah oo markaa qofka aan la garanaynin adigu kee tahay aan sii dhahayn maarta. Can Anasin radia allahu canhu fi xadiidihi almashhuuri fi lisraa, xadiidkii israha, qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: uma sacida bi Jibriilu, Jibriil baa ila koray, ila asamaa'i dunyaa, samadan dhow ayuu ila fuulay. Fastaftaxa, markaasuu furitaan dalbo, albaabkiibuu garaacay weeyaan. Faqiila waxaa la yidhi: man haadaa, kani waa kuma? Markuu albaabkii soo hor istaagay baa la weydiiyey Jibriil oo waxaa la yidhi: kumaa tahay? Albaabka iga fura markuu yidhi. Qiila qaala wuxuu ihi Jibriil, Jibriil baan ahay. Qiila waxa waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu ihi: Muxamadun, Muxamed baa ila socda. Uma sacida bi, uma sacida waa korayo, ila asamaa'i athaaniyati, samadii labaad buu haddana ila fuulay. Fastaftaxa, waa furitaan dalbay oo halayga furuu yihi. Qiila waxaa la yidhi: man haadaa, waa kuma? Qaala wuxuu ihi: Jibriil. Qiila waxaa la waman macaka? Qaala wuxuu ihi: Muxamadun, Muxamed baa ila socda. Wa fi athaalisati iyo waraabicati iyo wasaa'irihina, intii oo dhan samooyinka oo dhan arrintaasaa lagu howlgarinayo. Waxaa la lahaa: kumaa tahay, yaa kula socda? Arrintaasa la weydiinaya. Marka waxaan ka qaadanaynaa samooyinku inay xidhan yihiin oo albaaba leeyihiin, waardiyana ay leeyihiin, qofkii soo galahayana aan maarata uusan iska gelaynin ilaa la weydiiye isaga qofka uu yahay iyo cidda la socota in la weydiiye mooye aan iska gelaynin. Samada tu la iska galo oo haddana la iska yimaado maaha, waa mid xidhan oo la ilaaliyo oo la waardiyeeyo, oo qofkii inuu gala damcaa su-aal la weydiin, kumaa tahay la dhihi, kumidaa aan lagu ekeen yaa kula socda la dhihi. Marka sama xafidan inay tahay baad markaas ad meesha ka arkaysa. Fa yuqaalu waxaa la dhihi fii kulli samaa'in: man haada, kumaa tahay? Fayaqulu wuxuu dhahaya: Jibriil. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Darin radia allahu canhu, maxal shaahidku hadda waxaa weeye waa kuma markii la yidhaahdo, waa aniga muusan dhahaynin, waa Jibriil, magaciisa kumaatuu sheegahayay. Adiga markii waa kuma lagu yidhaahdo, inaad magacaaga sheegtaa la raba, hebel baan ahay tidhaahdo, laakiin waa aniga inaad tidhaahdo ma anfacayso. Yaa kula socda? Hebel baa ila socda. Wa can Abi Darin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi: kharajtu waan baxay laylatan cawo ayaa oo min alyaali ka mid a ayaan baxay, faidaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yamshi, soconaya, waxdahu keligii. Habeen baan soo baxayoo markaan soo baxay baan waxaan arkay bui nabigoo keligii socda. Fajacaltu waxaan gudagalay amshi fii dili lqamari, inaan nabigana iska qariyo, aanan la socdo oo korkaa ka waardiyayaan ku talagalay buui. Markaasaa meesha uusan arkaynin hooska ah ayaan saa u marahay buui. Fajacaltu waxaan gudagalay amshi fii dili lqamari. Faltafata waa soo daymoodoo fara'aani waa i arkay nabigu, waa isoo dayo, markaasuu i arkay. Faqaala wuxu uhi nabigu: man haada, waa kuma kaasi? Faqultu waxaan idhi: Abu Darin, Abu Dar waay. Waa aniga ma uusan dhihin, ana ma uusan dhihin, ee wuxuu ihi waa Abu Dar, magacii lagu garanhayey ee ugu horreeyey ee kunyada ahaa ayuu sheegtay markaas, Abu Dar. Muttafaqun calayhi. Wa can Ummi Haani'in radia allahu canha qaalat waxay tidhi: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa yaktasil.
Nabigoo qabaysan hayaanu imid. Wa Faatimatu, Faatimana tasturuhu ayaa suraysa gabadhiisii. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tuma? Faqaalat waxay, faqultu waxaan idhi bay tihi: ana ummu haani'in, waxaanahay Haani hooyadiis ayaan ahayd. Muttafaqun calayhi. Maxalu shaahidku waxaa weeye qofka walba magacii lagu yaqaana inuu sheego. Hadda gabadhan magaceeda Fakhita la dhihi jiray. Maxaa waxaan kusoo marnay? Fakhita. Iyadoo Fakhita la dhihi jiray haddana Umuhani bay ku caanbaxday. Marka Umuhani baan ahay saasay tiri markaas oo sheegatay magacii loo yaqaanay ayay sheegatay. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya baan imid sala allahu alayhi wasalam, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay, albaabkii ayaan garaacay. Ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaaco. Faqaala wuxuu ihi: man haada, kani waa kuma? Faqultu waxaan idhi buu ihi: ana, aniga waay, ana weeyaan baan idhi ana. Faqaala wuxuu ihi: ana, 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 ana. Maxaa la dhahaa ana? Yay ka tarjumaysaa? Yay sheegaysaa? Qofay sheegaysaa, qof la arkaaba ana waay. Marka waa inaad iscaddayso oo aad maaragtay aada caddayso magacaagii. Kaannahu karihahaa, sidii uu nacay oo kaleeto, oo hadalkaasi hadal meesha ku jira usan hayn. Xataa waa haddii lagu garanhayo, xataa haddii lagu garanhayo oo haddaa codkaaga la yaqaano, ana inaad tira maaha, leanna qof kuu cod ekaa, kuu cod eg baa jiri kara ood soo codeg tihiin. Marka waa inaadan ana aadan ku kaaftoomaynin, ana aadan ku kaaftoomaynin iyo aniga weeyatoona. Kaanahu kariha, muttafaqun caleyh. Marka waa inaad caddayso magacaagii, aad toos u caddayso magaca lagu garanhayo, lagu yaqaano. Baabu istixbaabi tashmiit alcaadisi, wuxuu u baab yahay qofkii hindhisooda in laga farxiyo, in laga farxiyo qofka markuu hindhisooda laga farxiyo. Goorma? Idaa xamida allaha tacaala, markuu Ilaahay ku xamdiyo oo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, ilaa nimco Ilaahay siiyey haddii lagu adkeeyo oo bahashaa lagu xidho, waa wax Ilaahay kaa soo bixinayo nimco. Marka nimcadaa haddii aad maarata uu ku xamdiyo oo Ilaahay u mahad celiyo, in loo duceeyo laga farxiyo. Iyo wa karaahiyati tashmiitihi, in laga farxiyayo inay karaahatan yaxmid illaaha tacaala, Allah hadduusan ku mahadinin, hadduusan alxamdu lilaahi dhihin, inaan laga farxinaynin oo in laga farxiyayo ay karaaha tahay. Iyo wa bayaani aadaabi tashmiiti, tashmiidka aadaabtiisa caddaynteeda. Markii wax qofka laga farxinayo aadaab bay leedahay, aadaabtaas in la maarata laisbarhayo caddaynteeda. Iyo walcudaati, hindhisada, iyo watasaa'ubi, ya hamhamsiga, qofku uu af kala qaado, shaydaanku intuu qodoqodeeyo ama caajis u yimaado uu markaa afka kala qaado, isagana wixii ku soo arooray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay alcudaasa, cudaasku ila jecel yahay, hindhisada ayuu alla jecel yahay. Waxay daliil u tahay qofku inuu nashaad iyo fahmo iyo maarata inuu leeyahay bay daliil u tahay, oo maaragtay daacada uu maarata usan cajs iyo wax daacada ka maaratay ka caajisiya uusan ku jirin. In allaha yuxibu alcudaasa, ilahay cudaaska waa jecel yahay. Wayakrahu, wuxuu nacaa atasaa'uba, hamhamsiga. Markaa saas weeye oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay uqdaasta oo hindhisada, wayakrahu tasaa'uba, hamhamsigana waa neceb yahay alle. Ee fa idaa cadasa, markuu hindhisoodo, axadukum midkiin oo waxamid allaha tacaala, allana uu ku xamdiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu, qof kasta oo muslima oo maqlay waxaa waajib ku ah an yaquula lahu, inuu yidhaahdo qofkaa isagaa: yarxamuka allah, allah kuu naxariista inuu yidhaahdo. Taas weeye farxintiiye. Wa ama atasaa'uba, sow maaha hamhamsiga, fainamaa huwa kaasi min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Hamhamsigood afka kala qaadaayo shaydaan buu ka ahaaday. Ee faidaa tasaa'aba axadukum, midkiin hadduu hamhamsado, falyaruddahu ma stadaaca, ha isku celiyo intii uu kari kara, ha isku celiyo, ha isdiidsiiyo. Yani hamhamsigu waa kusoo qabanaya oo dhagaha iyo waxbaa kusoo cuni sooma. Marka markaas isdiidsiiya oo jidhka isgeli. Culamada qaar waxay leeyihiin bishintuu qaniini, saas oo kaleeto maarata inuu bishinta qaniino oo bishinta hoose inuu qaniino ayuu maaratay yaa kamida yani celinteeda la celinayo. Ha isdiidsiiyo, fainamaa huwa min ashaydaani, ha isdiidsiiyo wey. Faidaa tasaa'aba axadukum falyaruddahu, celiya ma stadaaca, faina axadakum, axadkiin, idaa tasaa'aba, hadduu hamhamsado, daxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qoslahaya. Hadduu hamhamsado qofku shaydaankaa ku qoslahaya.
Waayo hadduu shaydaan iska qoslo, isagu iskama qoslin maya, qosolkaa uu kugu qoslay adigana waxay kuu tahay cajs, isagana farxad bay u tahay. Leanna adiga waxaad yani iriddaad isku furtay, iriddaad isku furtay waa irid cajsi ah oo daacadii iyo khayrkii iyo wixii aad qabsan lahayd aad ka caajsayso. Isagana farxad bay u tahay oo inaad khayrka yarayso oo aad maarata khayrkii aad ka seexato, isaga dan bay ugu jirta, leanna khayrkaaga yaraanhaya, khayrkaaga yaraanhaya. Mar hadduu khayrkaagu yaraanhayo, isaga dan baa ugu jirta. Marka markii uu aada hamhamsato, shaydaankaa kugu qoslahaya. Si uusan qosolkiisu uusan kugu qoslin oosan wax kuu yeelin, isdiidsii. Faina axadakum idaa tasaa'aba, markuu maarata hamhamsado, daxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qoslahaya. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo, falyaqul, ha yidhahda alxamdu lilah. War midkiin markuu hindhisooda Ilaahay ku mahadiyo. Walyaqul, ha yidhahdo, lahu isaga akuuhu walaalkiis aw saaxibuhu saaxiibkiis. Walaalka waxaa looga jeeda walaalka muslimka ah baa loo jeedaaya, maaragtay, akuuhu walaalkiis aw saaxibuhu saaxiibkiis ha u yidhaahdo yarxamuka allah, Allah ku naxariista ha yidhahdo. Faidaa qaala lahu, hadduu yidhahdo yarxamuka allah hadduu yidhaahdana, falyaqul, ha yidhaahdo isaguna yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Allah ha idin hanuuniyo oo xaaladiinana Allah wanaajiyo, saa ha yidhaahdo. Isaga markii loo duceeyo oo yarxamuka allah la yidhahdo, yuusan iska aamusin oo shib iska dhihine, qofkii isaga u duceeyey ha u isaguna maxaa ha ka farxiyo oo maarata ha u abaalgudo waayo. Falyaqul, ha yidhahda yahdiikum allahu, allaha maaragtay idin bara, allaha ku hanuuniyo oo wayuslixu baalakum, xaaladiina alla hagaajiyo. Baalka waa xaaladda waa. Rawahu lbukhaari baa xadiiska wariyey. وعن أبي موسى رضي الله عنه qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo oo faxamida allaha, alla uu ku mahadiyo, fashamituuhu, ka farxiya, ka farxiya. Markii mid idinkeena ka midu intuu hindhisoodo uu Ilaahay ku mahadiyo, ka farxiya. Fain lam yaxmid illaaha, alla hadduusan ku xamdiyin soo maaha, falaa tushamituuhu, ha ka farxinina. Hadduu alxamdulilah dhihi waayo, adigu ha ka farxinino, yarxamuka allah ha dhihin. Maxaad leer? Maba mudnaba, maba mudna in laga farxiyo, sababto waxaa lagu mudanhayaa tashmiidka, waxaa lagu mudanhayaa alxamd, inaad Ilaahay u mahad celisaan tashmiidka aad ku mudanaysaa. Ama haddaad Ilaahay ku xamdin weydo, kuma mutaysanaysid. وعن أنس رضي الله تعالى canhu qaala wuxuu ihi: cadasa rajulaani, laba nin baa hindhisooday, cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisay laba qof laba nin ku hindhisoodeen. Fashamata axadahumaa, midkood buu ka farxiyey, walam yushamit alaakhara, kii kalena kamuusa farxinin. Faqaala aladii lam yushamithu, midkuusan ka farxinin baa dood furo, wuxuu yidhi: cadasa fulaanun, hebel baa hindhisoodoo, fashamatahu, waad ka farxisay, wa cadastu, waan hindhisoodoo, falam tushamitnii, maadan iga farxinin, maxaa jira nabi allow? Faqaala wuxuu yidhi: haadaa kaasi xamid allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, markaasuu ku mutaystay in laga farxiyo mutaystay. Wa inaka adigu lam taxmid illaaha, alla ma aadan ku mahadinin, sidaas baad adigana ku weyday inaad maarata lagaa farxiyo, sidaas baad adiguna aad ku weydayoo in lagaaga farxiyo aadan ku mutaysanin. Saas markaa nabiga sal allahu alayh wasalam waa loo sheegay ninki. Marka qofku wuxuu ku mutaysanayaa in loo duceeyo yarxamuka allah la yidhaahdo, inuu Ilaahay ku mahadiyo. Hadduu Ilaahay ku mahadin waayo, adna waad kaga aamus, shibaad kaga dhig, saas wa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: kaana rasul lah wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa cadasa, hadduu hindhisoodo, wadaca yadahu, gacantiisa wuxuu dhigi jiray, aw sawbahu, maradiisu, calaa fiihi, afkiisa dhigi jiray. Maradiisa ama gacantiisa ayuu afka saa u saari jiray. Yani falyaruddahu soo muusa dhigin. Hida celinta waxaa ka mid ah inaad afka gacanta saarto ama aad mara intaad qaado afka iska saarto. Wakafadla, wuxuu hoos u dhigi jiray, aw gada, wuxuu hoos u dhigi jiray, bihaa, yani marada ama gacantaas, sawtahu, codkiisa ayuu hoos ugu dhigi jiray. Ma aha sida inagu aynu yeelle, weliba dadkeena u badan duqayda hoo aad tiraahdo oo maarata baasha intaad sii dayso laga maqlo bilaad, laga maqlo codkaaga, ma aha maarata. Midda kale, markaad adigu bahasha aad sii dayso, candhuuf iyo hindhisi iyo diif iyo waxbaa kaa imaanaya. Hadda waxa way suuro fool xumayn, soo maha? Way ku fool xumayn. Marka sidaas daraaddeed xagga gudaha adoo iskaga celinaya, afka inaad gacanta saarto, mara aad saarto, aad codkii aad yarayso ayaa lagaa rabaa markaas. Marka nabigu wuxuu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam idaa cadasa wadaca yadahu aw sawbahu calaa fiihi wakafada aw gada, waa isku macno, bihaa sawtahu, sawtkiisa ayuu hoos ugu dhigi jiray. Shaka raawi, rawigaa shakiyo inuu khafada yidhi iyo inuu gada yidhi, Labadaas buu ku kala sheekeeyey, saa darteed buu labadii lafdiba leeyihi. Rawaahu Abu Daawud watirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana alyahuudu, yahuud waxay ahaayeen, yatacaadasuuna kuwii iska hindhisaysiiya cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka agta isku hindhisaysiin jireen, yarjuuna ayaga oo quudaraynhaya an yaquula lahum inuu yidhaahdo yarxamukum allah, allaha idin naxariisto inuu u yidhaahdo, ayaga oo rajaynhaya ayay nabiga agtiisa iskaga hindhisayn jireen. Lianna qofka loo ducaynhaya ee laga farxinayaayo waa qof mutaystay inuu yahay. Muxuu ku mutaysanhayaa? Kow, inuu muslim yahay. Laba, inuu ku xamdiyo ilahay uu ku xamdiyo ayuu ku mutaysanayaa. Ama hadduusan ilaahay ku xamdiyin ma mutaysanin, hadduusan muslim ahayna ma mutaysna. Marka muxuu dhihi jiray nabigu? Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Allah idin soo hanuuniyo, xaaladiina alla hagaajiyo. Saas buu markaa uu ku dhihi jiray. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa tasaa'aba axadukum, midkiin haddii uu hindhisoodo, markuu hamaamsado, idaa tasaa'aba axadukum, midkiin hadduu hamaamsado, falyumsik ha ku qabto biyadihi gacantiisa calaa fiihi, afka gacanta ha iska saaro, fa ina shaydaana, shaydaanku yadkulu waa gelayaa, shaydaankaaba ka geliba, shaydaanka ayaaba afka ka geliye. Si uusan shaydaanku afka uga gelin, afka gacantaa saaro. Rawahu Muslim. Marka shaydaanku waa gelayaaba, afkaa geli, markaasuu kugu dhex ciyaari marata. Maxaad yani nabigu waa kii sheegay sala allahu alayhi wasalam markii uu nimankii saxaabada ahaa ee isagii xaaskiisa oo masaajid ka soo wada baxay ay la kulmeen, ay tallaabada hoosta ka xadeen, ee ay dhaheen muxuu ahaa, uu yidhi waa gabadhaydii, waa Safiye, waxbaa maaragtay aayar iska socda. Maxay yidhaahdeen markii ay dhaheen yaa rasuulallah, maxaad yani danu sua maxaad noogu malayn? Muxuu yihi: ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dami. Hadda halkaas ku gaadhay, ma waswasadiisiibaa meeshaa gaadhay, mise isagaaba maarata ay ufududahay inuu ina galo ay ufududahay? Ilaa jidhkeed waa wada furan yahay, soo ma ogid? Jidhkeed waa wada maftuux. Waxana muxuu ahaa waa waxaas oo maarata hade wuxuu yahay inaa garanayna, ilahay uu og yahay, dabka ka abuuran shucaaciisi iyo wixiisi miyuu inugu dhaweyna marka saas ku gelhaya. Calaa kullin nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ninkani afku idinka gelhayahay, markaad hamhamsataan afka gacanta saaray si uusan afka idinka gelin shaydaanku. Marka haddaad u kala taagso aad faraha ka qaado, dabaka waa kugu xaroonaya waana kugu qoslaya. Cajsi iyo cibaadadii ood maaratay aad ka caajistana ood ka go'dana markaas ayaa ku imanaysa wey. Baabu istixbaabi almusaafaxati cinda alliqaa'i. Wuxuu baab yahay isgacan qaadkii la isgacan qaadahayay labada qof markay kulmaan, salaanta ay isku gacan qaadahayeen, iyo wa bashaashati alwajhi, wejiga furfuritaankiisii. Markaad la kulanto qofka saaxiibka ah, aada wejiga furfurto, weji qoslayo muusoonhaya oo bashaare ay ka muuqato aad kula kulanto. Wa taqbiili yadi rajuli saalixi, qofka saalixa ah gacantiisa aada dhunkato. Wa taqbiili waladihi, cunugiisana aada dhunkato, shafaqatan, naxariisasha aada u naxariisanayso cunugaas. Iyo wa mucaanaqati alqaadimi, qofka qaadimka ahee soo galee safar ka yimid qoorqoraysigiisa iyo luqulna dhaafsigiisa min safarin safar ka soo galay. Iyo wa karaahiyati alinxinaa'i, in loo foorarsado qofkaas, in loo foorarsado ya karaahanimadkeeda ay xaaraam tahay arrintaas, ayna banaanayn. Intaas u baab yahay. Wacan Cumar wacan Abi Lkhaaab Qataadata qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi lianas, Anas baan waxaan ku idhi: akaana almusaafaxatu, musaafaxadu miyay ahayd fii asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulku miyay isgacan qaadi jireen oo markay iska hor yimaadaan miyay issalaami jireen, gacanta miyay isgelin jireen? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa, way isgacan qaadi jireen, gacanta midigta ayay isku salaami jireen. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Marka waxaynu ogaanay asxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay isgacan qaadi jireenoo issalaami jireen. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: lamaa jaaa ahlulyaman, ahlulyaman markay yimaadeen ay rasuulka ilaahay u yimaadeen, ayuu qaala rasuululahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: qad jaa'akum, waxaa idin yimid ahlulyamani, Yaman dadkeedii baa idin yimid. Wahum ayaguna awalu man jaaa, dadkii la yimid kuwii ugu horreeyey bay ahayn bilmusaafaxati, isgacan qaadista oo gacanta la isgeliyo oo labada qof ay gacanta isku salaamaan, dadkii la yimaad dadkii ugu horreeyey bay ahaayeen.
Rawaahu Abu Daauud baa wariyay biisnaadin saxiixin, isnaad saxiixa wey. Marka gacan qaadku waa inay arrin mashruuca tahay oo banaan oo maaragtay. وعن البراء بن عازب وعن البراء رضي الله عنه قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين ما jiraan laba muslima oo yaltaqiyaani kulmahaya oo fayatasaafaxaani isgacan qaadahaya, ilaa gufira lahumaa waa loo dembi dhaafhayaa qabla an yaftariqa, intayna kala tegin horteed baa loo dhaafi dembigoodii. Oo waxaaba ku suganba in la isugu dembi dhaafhaya isgacan qaadista laysugu dembi dhaafhayo. Labada qof markay intay iska hor yimaado isgacan qaadaan inay maaragtay la isugu dembi dhaafhayo, taas baaba ka sugnaatay. Marka waa in arrin la fadhiirsado ma aha. Marka ma min muslimin yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahuma qabla an yatafaraqa. Rawahu Abu Dawud. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, alrajulu nin oo minaa annaga naga mida yalqaa wuxuu la kulmahayaa akhaahu walaalkiisa kale muslimka aw sadiiqahu saaxiibkii buu yuu la kulmahayaaye, ayanxaniya lahu, ma u foorarsanhayaa, ma u foorarsanhayaayo qaarka hore ma ka salaamhaya? Hadda inagu salaamta ma naqaano, soo ma ogde, laakiin dad baa yaqaana. Yani qaarsaraha qaarka hore asaa tirahda maarata qofkii adoo ixtiraam iyo qaaye iyo tadaruc iyo khuduuc adoo muujinaya inaad qofkii maarata aad qaarka hore aad saa u tidhaahdo. Ayanxaniya lahu, ma u foorarsanhayaayo, ma u muujinhayaa maaragtay salaanta iyada, ma ku salaamhayaa, inxina ma u samaynaya? Qaala wuxu uhi nabigu: laa. Qaala wuxuu yidhi: afayaltazimuhu, ma isku dhajinhayaa? Intuu gacanta xaggaa ka mariyo xaggaa saa isku soo dhaweeyo ma isku dhajinhayaayo? Wayuqazimuhu ma.